Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli gulidyaal dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka Araysan Wardarsan TV wartel karlaadi saasata widaad wartel karlaadi maalin wel markii kule maalinta jimaade ani qodo dorgono sin guli doon sin kan waliba kumada Bayern Munich yada karogi hal aran Arsenal korso mu kortanta guuleysatay Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Barcelona ayaa xaqiijisay saxiiganka hore ee soo gajinaa barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Liverpool markaas gudub wareegga siyo damaadka koobka garamada qaaradda Afrika 2025 barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Chelsea iyo waliba eedaha gudbiday dalab taariikhi ku aadan hidaga Vini Jr barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Sidoo kale sadala khabiirka BBC kulamada Premier League isbuucan barnaamijka ka guuli doona saasata ku dhigmaalo doona. Dantani kortay guuli doona barnaamijka nudu jeer walba sin daresi doonaan Bashir Maxamed Cabdullaahi Kaamil caawi doonaan jiraan Umar ha ka dhawaada kulo kale ka faahfaahsan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay gulida ligmaalayaalahan isnaaqdoon fayl waa maalinimo talaada taariikhdan iyada ka bagantay li January sanadka 2025. Tasafiana qodobadii arohan qodob dorgorona haatan akdho adigo gofasan ka bilaaway Bayern Munich markaas karugi hal Arsenal korso mu korto inta guuleysatay Premier League ciyaareedkan. Falanqeeyaha caanka ee ciyaaraha Paul Mason iyo saacad markaas sidoo muuji shaka ku aadan awoodda Arsenal ay la guuleyso Premier League ciyaareedkan. Paul Mason iyo sheegay inta inkastoo Arsenal iyada muujiday horumar muuqda sanadkan dambeeyay, hatana weli kuma ganta hal arrin oo muhiim ah oo la kasow kooxaha horyaalka gaado. Sida Paul Mason uu sheegay, dhibaatada weyn Arsenal iyada haysata hata maganaadowka guulaha dabiiciga oo la kalsoonaada karo, gaar ahaan markii la kulamada adag dhisato waqtiga cadaadiska saaran kooxda. Waliba sida inta kooxaha weyn ee ku guuleysataan horyaalka marwaliba markaasay leeyihiin ciyaaryahan hal fursad ka dhigo karo gool xitaa markay kooxda markaasi ka dhibaatowaas qaab ciyaareed liidida. Paul Mason arfunka kaadka inta isbedel ka kulankan kada dambeeyay horyaalka siiyay koo markaasi go'aan natiijada guud, isla markaana aan baahanyiin ciyaaryahan leh khibrad ee deganaan maskaxda libsada dareen gooldhaliyo dabiiciga. Siduu sheegay, Arsenal marar badan markaasi safeel markaasi ciyaartay, balse markay fursadaha dahabiga ee kooxan iyo ka adkaa doonta si joogta markaasi gool markaasi dhalida. Inkastoo amaanay shaqada usugabada tababaraha Mikel Arteta, haddana Paul Mason uu rumaysan inta kooxdan weli aan dhamaystirna. Waliba uu tilmaamay inta Arteta uu dhisay koox ciyaar gurubka markaasi bandhigkaasi difaac adag libsada khibrad leh iyo libsada khadaha ka sheegayo, balse hata halna waliyahan joogta ee gool dhaliyo adkaa doonta inta la diiray ximilada ugu dambeeyay ee qaadowka horyaalka. Paul Mason sidoo kale markaasi gabagabay hadalkiisa Arsenal weli ka jarta ee tartanka, balse xataa markaasi haddii halna daldaloolka muhiimka mar kale ka dhigi karta xilli ciyaareedkan intii ay ka dhamaysatay guul la'aan, inkastoo dadaal ibsadato horumar muuqda markaasi sameeyay. Dhinaca kale, Barcelona ayaa xaqiijiyay saxiiga in ku horeeyay suuqa Janaayo saxafiga caanka Fabrizio Romano iyo Strada markaasi xaqiijiyay daafaca reer Portugal João Cancelo oo markale markaasi riidanka nagada ay kooxda Barcelona heshiiska cusub ama dareere doona ilaa bala June sanadka 2026, iyadoo markaasi Barcelona qiimad ama markaasi diro 4 milyan sii doonta kooxda Al Hilal ee dalka Sacuudiga. Eedagan soo ko jirkan markaasi saacad usan muujiya inta Barcelona ee doorashada koowaad, taasoo sababtay intuu sideed heshiis hore markaasi xambandhigtay Inter Milan saacado Al Hilal. Go'aankan yaa muujiyay ciyaaryahanka uusan go'aanta intuu hakanagada Barcelona, markaana uu safaday inta sii wada safarkiisa guuleed hore markaasi hangmari kooxda xilli ciyaareedka 2028 2024. Hidagan yar markaasi ama uusan ka ciyaaray Barcelona uusan habanaga qaab ciyaareed heer sare leh oo ka dhigan mid kumid daafadan ka saameynta badan oo kooxda, waliba si weyn markaasi qayb qaaday dhismaha weerarka sida difaac lamadaba, taasoo markaasi ka dhigaas ciyaaryahan taageeraalka sababtoo maamulka kooxda si weyn markaasi injiridan hanada ku hadagan yar markaasi liquid inta sii hojido daafaca kooxda hogaamiyaha tababaraha cusub Hansi Flick, gaar ahaan made hidagan uusan dabacsanyiintuusan markaa ka ciyaaro karo lamada garab ee difaaca midig sababtoo bidaba. Wararkii sidoo kale markaasi tilmaamay inta heshiiskan uu hirgalo doono kureed markii uu ogolaado intuusan dham weyn uu ka sameeyay mushaarka soo qaaday Sacuudiga. Tallaabadan Barcelona markaasi in sahal intii markaasi gudubta cadaadiska dhagaale adag ka jira liiga, maadaama shuruudo dhagaalaha horey markaasi si weyn markaasi hadda dhaqdhaqaaqa suuqa shirkadowga guud ahaan hanadowka hadankan yar markaasi laga argay guul weyn oo markaasi hoyti Barcelona, maadaama hel ciyaaryahan khibrad leh, tayo sare leh, isla markaana horey markaasi muujin inta sabuur markaasi qabsado kor fursada ciyaareed ee kooxda.
Taageerka Barcelona marka hata rajo weyn inta soo door markaasi muhiim ka ciyaari doono xilli ciyaareedka hataa dereer Yurubka kan kiika markaana gacan ku jeysado doono yoolkan ku weyn ee kooxda markaasi ilaa. Dhinaca kale dhihul markaasi aan gudub wareega sideedamaadka koobka garamada qaaradda Afrika 2025 xulka qaranka Nigeria Super Eagles sarmada markaasi xagay jiha gudbay wareega sideedamaadka tartanka AFCON 2025 kureed markii guuliyo ku deereen xulka Mozambique kulanka habeenimada Isniinta oo ka dhamaaday 4-0. Xidiga Victor Osimhen iyo noqday xidiga garoonka soona dhaliyay lama gool oo qurux badan waxaana soo markaasi muujiya awoodo weerarka markaasi kaleeto xulka Nigeria. Sidoo kale markaasi Ademola Lookman iyo Sato Akor Adams manhal gool markaasi ka dartay, taasona sii hojaasa guulaha Super Eagles guuliga ka dhiganta Nigeria inta markaasi kooxda kaliya ilaa hata ka guuleysatay dhammaan afartii kulan ciyaartay tartanka, iyadoo markaasi muujitay qaab ciyaareed degan islamarkaana safeer markaasi weerar ku markaasi marka Nigeria hata la argay mid kumada xulkan gacda hanadowka koobka, maadaama sii wado bandhig kalsooni leh sababta natiijooyinka iyo taageerada sababta falanqeeyaha kubadda cagta Afrika. Dhinaca kale, Chelsea aan gudbiday dalab taariikhi ku aadan xidiga Vini Jr. Kooxda Chelsea markin kureed markaasi sanadkan aan gudbiday dalab weyn oo taariikhi ah markaasi in wareegta xidiga reer Brazil Vini Jr, kaasoo xataa ka tirsan Real Madrid. Dalabkan iyo dhanya 158 milyan euro oo kumid noqon karo heshiisyada ka gaaraysan taariikhda kubadda cagta haddii markaasi hirgala, sida markaasi la sheegay wararka ugu dambeeyay ee kooxaha gudaha Spain iyo wasaaradda Ingiriiska. Geega Talaadada Yurub si jadiidona Chelsea ayaa kooga doontay 105 milyan euro lacag cadaan miile 33 milyan kalena markaasi ka hirin gunooyin iyo wasaaradda abaalmariyo ku salaysan warqabadka ciyaaryahanka wasaaradda guulaha Lakaderi. Kooxda London oo ka dhisan qaab dhismeedka heshiiska muujiyo sida markaasi Chelsea uga goonta hantiyeeda jibiyay caadooyinka suuqa shalgadowka markaana si dhawaan fadaas ayaga xidigan tallaabada ee kooxda kureed Vini Jr oo galay 18 bilood oo ugu dambeeyay gandaraaska Real Madrid, kaasoona dhigay hagaag 2027 ilaa xataa lamada dhinac markaasi weli aan ku deerna heshiis oo ku saabsan kordhiyo gandaraasi, iyadoo markaasi la sheegay inta muranka kuwiin uu siiyay mushaarka dalbada ciyaaryahankan, kaasoona ku baahsan heerarka mushaarka Real Madrid oo ka dhagmaas. Inkastoo Real Madrid saas markaasi muujida Faroja and Vini Jr. Siro Santiago Bernabeu, haddana dalabkan waliba culus ee Chelsea markaasi cadaadiska saarahay maamulka kooxda reer Spain. Taageerayaalkii sababta khubrada markaasi indho kahayana go'aanka Madrid, maadaama gadowka xidigan coos iyo heerka nooga koro mid bedelo jihada mashruuca mustaqbalka kooxda. Dhinaca kale, Chelsea iyo markaasi argay Vini Jr inta nooga koro xudun mashruuc cusub oo ka dhisan mustaqbalka dhow sababto kan dheer, gaar ahaan xilli la fadaa inta markaasi sakanada tartanka heerka sare ee Yurub. Haddii heshiiskan soo dhamaystira, waliba noga doone fariin cad markaasi muujaas awoodo dhagaale ee hamiga Chelsea suuqa markaasi shaqadowka ciyaartoy markaasi kaleeto. Waayahay guulidayaal, annaba baa kaameradana barnaamijka RS Mutaratan TV wartarka la saasato idaad wartarka la barnaamijka duudi Europe sin diraysan oo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron oo caawa injineer Umar. Barnaamijkan barnaamij dib kulman walba sin toban sidaas amaan Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimited-ka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.